Inta aynan Suuriya u gudbin, af Carabiga adaa iga badiya, aniga Carabiga maktab iyo waxaasaan ka bartay iyo thucbaan. Laakiin Carabtu waxay tidhaahdaa ninkii laba faras hal mar fuula dubarkaa qarxaya. Man rakiba maxay ahayd farasayn shaqa duburuhu.
Alfarsayn.
Marka madaxweynaha Soomaaliya
Qadac duburu.
Heshiis saddex geesooduu galay, Farmaajo ka koobiyeeyey. Meeshii Etoobiya wuxuu ku bedelay Masar. Ma arkayse macnihii Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Haddana Ankaruu u booday, gacantii Abiyuu soo shumiyey, heshiisuu galay. Labadii heshiisna waa la isku dhegan yahay oo waxaa la leeyahay ama annaga ama annaga. Hadda weliba Eritrea iyo Masar dilay ugu hanjabeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu u go'i doonaa, maadaama nin siyaasadda falanqeeya aad tahay, ummaddana macnihii wax ay kaa dhegaystaan?
Aadanow, Xasan ninka la dhaho xoog buu caabudaa. Xasan sharaf iyo ixtiraam iyo heshiis iyo islaamnimo midna ma qadariyo. Xasan ninka maanta dhirbaaxi kara ayuu ka cabsadaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, horaan uga sheekaysanay dhowr bilood ka hor, Xasan waa ninka maaragtay yaxaas iyo malaay iyo ri iyo libaax iyo dhurwaa iyo shabeel meel iskugu keenay.
Waa tiri.
Waxay adduunka waxaan isgelin buu meel iskugu keeno.
Intaa ka
Xasan waa ninka Turkiga iyo Masar rabay in meel iskugu keeno, hadduu Ilaah kuu roon yahay, Etoobiya, Eritrea, Qatar iyo nimanka la dhaho Imaaraadka. Macnaha waxyaabahan siyaasadda adduunka macquul ba ahayn oo hadduu Ilaah kuu aan caqliba ahayn yuu rabaa. Wixiina hadda way la go'day, meel xun bay ka maraysaa. Eritreyaankii waad ogtahay, Masaaridu weli Masaaridu hub badan bay siiyeen, hubkii hadda lama hayo, waa Shalambood baa lagu furtay. Maad ogtahay adeer, 80% hubkii la siiyey ciidamadii ka degay meesha la dhaho Raaskambooni oon hore uga hadalay Kudhaa inay dowladda Kenya qaadatay oo dowladda Kenya la wareegtay gebigiisoo dhanba, oo xataa hub aysan ahayn Kenya haysatay, sida qoryaha sniperka oo kale. Marka niyow kani waa doqon, xayawaan xataa lama dhigi karo, waayo xayawaankaaba meeshii ay ku dugtaan ka leexda. Marka isagu macnaha meel alla meel u jeedo ma lahan, arrintii waa ka qasan tahay, meel xun bay ka maraysaa. Damiir dadnimo iyo maaragtay raganimo uu yidhaahdo war Soomaaliya waan fashilmay, halle cafiyo, waan istacsilin ma lahan. Marka waxa weeye kani adduun iyo aakhira buu ka quustay. Anu waxaan u malaynayaa Xasan nabadgelyo ugama tegayo. Xasan waxa weeye cadow badan buu meesha ku abuuray, cadow aad u fara badan. Etoobiya dhinac bay ku xanaaqsan tahay, Eritrea waa kan hadda Imaaraadka horey u daba socdeen oo hadduu Ilahay ku royday Axmedoobiya Deni waa xagga Imaaraadka. Haddana Masartii ayaa daba socoto. Haddee Masar hadday daba socotona nimanka Habargidir isaga waxa waaye macnaha sariirta jiib qolkiisa ku jiraan. Marka u malayn maayo maaragtay in 100-kan heshiis uu iskor saaray iyo 100-kan xarig uu xiray iyo 100-kan miino uu xiray ee wada F1-ka ee uu maaragtay biinkii ka bixiyey, uu badbaadadii ka bixiyey, inuu ka nabadgeliyo. Kolley waxaan hubaa mid ka mid ah ku qanci doona.
Way Sayid Cabdiraxmaan oo Suuriya haddaan aadno, Suuriya markii Bashaar Al Asad meeshaas uu ka baxsaday, waxaa la sheegay inay xorowday, laakiin dabaaldegaasi anigu waa ka cagajiidayay. Waxaan lahaa there is snake in the grass. Raggaan meesha macnihii la keenay hogaaminaya oo haddana shalay argixiso lagu shaabadeeyey, maantana la soo wadaa, haddee Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo kale arbay yihiin? Su-aashaasaa isweydiinaya. Haddana macnihii jariiradii waxbay qorayaan. Adaaba maanta xataa ila soo wadaagay jariiradda, ma arkaysa, Jawlaani waxa ay ka qorayso inuu yahay nin Yahuudiya. Bal hore u gal arrinkaasi.
Maadinow, tani Xasan way ka daran tahay. Inkastoo aan Xasan ka shaki qabo in aabihii Soomaali ahaa, hase yeeshee uu isagu maaragtay diimo kale iyo dhaqamo kala qaatay, aad baan uga shaki qabaa. Hase yeeshee Suuriya way ka duwan tahay. Suuriya saad og tahay, nimankan Daacish loo ayaa dagaalka bilaabay. Daacishkii waa kii Ruushka duqayntii iyo Xisbullah iyo Iiraan ay iskugu tageen, waa kii daaqadda laga saaray. Kadib waa kii ay samaysatay jabhada la dhaho Al-Nusra oo adduunya tiina ay wadamada Khaliijka iyo waxaanay wadaan Israa'iil iyo waxaan tiina waa kii adduunyada ku kacday oo la yidhi waa Daacish labaad. Kadibna waxaa dhacday jabhad baa ka dhex dhalatay la dhaho Taxriir Shaam, TS wax saas oo kale ah S. Tan waxaa xukuma ninkan la dhaho Abu Maxamed Aljawlani oo ah ninkan hadda kusimaha madaxweynaha waddanka. Okay, ninkani markii uu qabtay wuxuu yidhi Suuriya noqon mayso meel kale, meel waddan mar dambe Israa'iil looga soo duulo. Kadib maxaa dhacday marka 2013-kii, aadanow, ayaa wargeys online-ka iyo journal Tel Aviv laga daawaco Israa'iil ayaa wuxuu qoray in Aljawlani ama Abu Maxamed Aljawlani inuu abiyaha Yuhuud, hooyadiina Carab Suuriyaan ah oo Masiixiyiinta ay ahayd, isla markaana uu ka soo baxay, dhegeystayaa, maxkamadda iskoolka shareecada maxaakiimta ee magaalada Tel Aviv. Bal ka warrama, Tel Aviv waxaa lagu yidhi waxaa ku taalla maxkamaddii shareecada ama iskoolkii shareecada Islaamka. Waa iyada lagu yidhaahdo oo kale masaajidka ku yaalla guriga Ibliis, guriga shaydaanka. Marka.
Halkaas waxa weeye waxa la qalloociyaa lagu talagalay ururadan islaamka ee islaamiga mayalka adag oo dhan halkaasay lug bay ku leeyihiin. Kolka waxay qoreen ninkani saa yahay, kadib si loo Carabta u rumaysato Maraykankii waxan baa maaragtay madaxiisa 10 milyan baa la saaray. Bal ka warrama, waxaa la argagixisay waa ninkii saas ahaa. Markii Inasad meesha laga cayriyay, Inasad laftigiisu khayrlaabo kale u ahaayo, maaragtay waa dadkan minority Calawi la yidhaahdo sunnigan iska ciqaabay buu ahaa. Marka markii meesha laga tegey waa ninkana loo dhiibay. Khudbadiisa koowaad waxay ahayd inuu Israa'iil ammaano, inay hadduu la kuuriyo calankii Falastiiniinta gubo. Anu markaasaan ka shekiyaan bilaabay inaan research ku sameyn ninkan. Marka ninkan waa yuhuud. Sidoo kale nimankan Alqaacida la oran jiray, ninka labaad ee ugu sarreeya Abu Khatiib la oran jiray, waxaanu Abu Yaxya, kulli waa wada yuhuud weeyaan. Nimanka toobka oo dhan anuma aqaan kuweenan kale ee maaragtay culimmada lugaysa waxay ku leeyihiin. Sheekha culimmada lugaysa hadda ka hor sheegay in Soomaalida beelaha cadcad ma jira, Xamarku ma jeedayaa walaalaheena Banaadirgii waxaa kama wado, macnaha Baraawankii uma jeedo. Wuxuu yidhi Soomaalida light skinka anigaygan baa ku jira ama saasoo kale adiga iyo din badan loo hadashay. Wuxuu yidhi nimankaasaa looga shakiyey, laakiin Ilaah baa naga og niyo. Marka say tahayba, Suuriya isbeddel nabadeed kama dhicin, kacaan kama dhalan. Dowladda Yuhuudda qabsatay, waxaana lagu heshiiyey in Turkiguna qaybta waqooyiga goosto, Israa'iilna qaybta koonfurta goosto. Waxaana waa Israa'iil, waa Israa'iil weyn, waa qorshe weligii lala dabacsanaa. Sidoo kale waa qorshe loogu talagalay dowladda Itoobiya iyaguna inay la kacdo 40% ugu yaraan dhulkan Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Iyadana waa qorshe yaal. Hawshana Imaaraadka loo xilsaaray oo Imaaraadku hadda jabhaddan taxriim iyagaa keenay iyo maaragtay saas oo kalea Soomaaliya bay kusoo socdaan. Marka waxaad ogaataa haddii lagu dhaho Soomaaliya dowlad islaamiya qabsatay, ninka hogaamiyaha waa inaga jeegareeya. Dadkuna inta badan ha isweydiiyaan waa maxay sababta nimankan Al-Shabaabku had iyo jeer uga yimaadaan gobollada waqooyi. Ilaah baa naga garanaya. Maaragtay niyow meeshan far baa ku mudan, laakiin 100% joornaalada galbeedka ah ee waxay qorayaan in Aljawli uu yahay nin yahuudiya oo luqadda Carabiga iyo Qur-aanka iyo diintana ku gabiyaa. Wallaahi wabilaahi arrintani waa akhrisamaan. Haddiiba lagu yiri maaragtay nin ka mid ah khaliifnimadii sheeganaya yuhuuda, haddii waa dajaal, sistemkii dajaal uu joogaa. Aniguna 100 jeer baan Soomaalida la qaybsaday in sistemkii dajaal jiro.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, Shakiga ugu weyn wuxuu yimaaday Soomaal isagoo masaajidka Dimashq ka khudbadaynaya in Israa'iil ay duqaynayso meelo ka mid ah Dimashq uusan ka hadlin oo khudbadiisa ka wato. Taasi shaki weyn bay
Haddee shaki weyn bay dhalisay. Waxaa shaki weyn geliyey aadan oo meelaha la duqeynayey waa ciidamadii sunniga ahaa ee Asaad mucaaradka ku ahaa, hubka lidka diyaaradaha ee Ruushka la yidhahdo S-300 ay haysteen. Marka meelahan ay Yuhuudda dowladda Israa'iil duqayso oo dhan waxa weeye waa meelihii laga daafici lahaa waddankan. Marka isagii naftigiisa sirta bixinaya hadda kuwa ugu hadda sunniga ah oo iyaga dameer lagu guuray oo kale waa kuwa sirta siiyey isaga inay hub casri hayaan, waxyaalo kale oo gantaallo dheeraha teknolojiyada hayaan, cilmi baarista yaallo, documentary yaallo. Marka sidii Xamar maktabadii qaranka iyo sirihii documentigii iyo archivekii loo gubay ayaa haddana la rabaa in Syria loo gubay. Laakiin maadaama ay dadkani dad xadaarad yihiin oo boqortooyada Maawiintu ee khaliifadii fadhihi jirtay, Cabaasiyiintu fadhihi jireen, dad macnaha ka horna Romaankaa joogi jiray. Marka ilaa 3000 oo sano dad dowladay ahaan jireen waddankoodii sidii ay maaragtay beesha Hawiye yeesho oo kale magaalada Xamar ma aysan gubin. Marka tii baa Yuhuuddu gubaysaa, xagga cirkay ka gubayaan, sirtan isagaa bixinaya, kamana hadal, shaki baa laga qaaday. Haddana joornaaladii waxay qorayaan inuu naftigiisu yahayba nin koofiyad yara.
Way Sayid Cabdiraxmaan oo teenaana cuslaysa, teenaan kusoo noqonaynaa. Wiil baa hadda wuxuu leeyahay xaafad ka tirsan degmada Hodan ayaa gubatay, sida uu soo qoray Sonikay loo yaqaano. Haddaan ka gudubno, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuu hadlay, haddana daraad wuxuu yidhi lacag baanu samaysanaynaa. Sidoo kale Soomaali Galbeed waxa weeye waa ka hadalnay hadda, macnihii dagaalada lagu furay horaan u sheegnay. Waaya Jubbaland dagaala lagu furay, kumanaan ciidanaa la geeyey, lacagana intaasoo 30 milyana lagu dhiibay. Maantay wasiir Dhoomaal wuxuu u jawaabayay wasiirka amniga, Maxamuud Sayid Aadan wuxuu u jawaabayay wasiirka amniga ee federaalka Fartaag, oo wuxuu leeyahay Jubbaland annagaa ka mas-uula. Sayid Aadan baa dhahaya Fartaagow meeshan shaqo kuma lihi. Fartaag isagiina waxa weye meeluu wareegaya, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaa lagu qabanayaa, ma arkaysa, Gado iyo Garbaharey. Xasan Sheekh Maxamuudna farasayn, labada faras uu saaran yahay, Ankara iyo Casmara, oo macnihii dil ku dhaartay Xasan, macnihii haddii dhan uu raaco dhanka kale macnihi inay la dagaalamayaan. Waaya ma arkaysa magaalada Muqdisho maanta oo u dambaysa Xamar Jajab waa la burburinaya. Xasan Sheekh Maxamuud 400 oo milyan buu Jabuuti geystay oo macnihii uu ka baqay atooraha lugeeya. Bangiga Jabuutiya lagu daraa la yidhi, haddana lagama saari karo ilaa iyo Ankara aa raacdid iyo Addis Ababa.
Dalkan muxuu ku dambaynayaa iyadoo ciidankii qaranka la jarjarayo marka?
Aadanu dalkan wuxuu ku dambeynayaa, anigu niya waxaan u malaynayaa hadda markii nimanka Taxriir al-Shaam la dhaho ay Suuriya qabsadeen, Suuriyana waa waddanka maaragtay xudunta Suuriya. Anigu waxaan u malaynaya wax taas oo kale ayaa Soomaaliya ka soo socota. Horena waan uga hadalay. Anigu waxaan u malaynayaa Xasan qorshuu og yahay, waa sababo lacagaha u urursanayo si maaragtay xishood la'aana, naxariis la'aana, yaxyaxi la'aana, oo uusan waxbana ka macnaha ka waabanayn, ka daba qarsanayn, hantidii uu boobayo, ciidamadii uu laynayo. Anigu waxaan u malaynayaa maaragtay nimankan culimada lugeysay inuu waddanka u dhiibi doono, inuu u dhiibi doono ayaanan u malaynayaa. Aad bayna ugu dhowdahay. Waxaana maamulada ciidamadoodu dhisan yihiin duulaan buu ku qaaday, Jubbaland buu ku qaaday. Ninka Lafta Gareen la dhaho siyaasad buu ugu xag wareejiyey, waa fahmay in lagu soo socdo, tolkiisii oo dhan ay maaragtay Xasan boorsooyin lacaga ka qaateen. Marka denidi waa lagu socdaa, dee kuwa kale waa la qabsaday. Somaliland haddee iyagu khadkaba kuma jiraan. Marka niyo waxaan oo dhan Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Meeshan gada markuu leeyahay nin iyo cod baan ku qabanna, uu og yahay inuusan wax aqoonsiga ku helayn. Hase yeeshee wixiis waxa waaye macnaha aan billiqaysano, seen wax ku dhacnaa, seen arbusho u samaynaa, seen qas u samaynaa. Marka anu Soomaaliya waan ka quustay, amar Ilaahay waa gooni, laakiin waxaan arki doonaa hal sana iyo barka Xasan Sheekh u dhiman in arrintu ka sii darto, in qabiiladu isdili doonaan, in dhibaatooyin waaweyn imaan doonto. Waxaa imaan doonta Digil Mirifle dhexdooda dagaal laga abuuro. Waad arki doontaa boorsooyin lacagaa miiska saaran. Waxaan oo dhanna waa in waddanka laga dhigo inuu gebi ahaanba fashilmay, dowlad dhexe oo central government oo federal systemkii uusan jirin, ee nimanka afka duwan loo dhiibo. Iyaguna hadda dee taageera magaa dee haddayba saa tahayba oo maaragtay at least iyaga meeshay joogaan baaba qabiilada Soomaaliyeed isku dilini oo nabad ka jirtaay. Waxaan dhihi lahaa Xasan ha soo qabtaan, shaqada ka qabtaan, iyaguna meesha ha la wareegaan.
Way.
Waa dee waxayna u caddayn oo Xasan saa rababa niyo.
Way, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi ciidamada Itoobiya qayb kama noqonayaan, Fiqi, ee howlgalka AUSSOM. Sidoo kale wasiirka, ma arkayse, wasiiru dowlaha arrimaha dibaddana wuxuu yidhi qayb bay ka noqonayaan. Ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee Abukar Baalle ee Soomaaliya UN-ka u fadhiyana waxay dhaheen Itoobiya qayb kama aha. La taliyaha amniga qaranka, ninka la yidhaahdo Xuseen Damuumaaye ee Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii qayb bay ka noqonayaan. Dowladdan kala hadlaysaa xaggeen ugu hagaagnaa iyada?
Haddana waxaan ugu hagaagaynaa dagaalkii Abgaali Habargidir baa bilowday. Habargidirna Masar bay wadataa oo dabada ka riixaysa, Abgaalna Itoobiya wadataa. Waana waxa weligeedu iska soo jiray maaragtay qabaqlayaasha beesha Abgaal haddaan ku noqono, Maxamed Dheere, odaygan kale hadda baarlamaan laynooga dhigay, fitnada ahaan jiray, hadduu Ilaah kuu roon yahay, Muuse Suudiya, kulli maaragtay Itoobiya ka soo qaadan jireen. Habargidirna haddee nimankan Masaarida ay ku xirraayeen iyaguna saas oo kale ah, oo Cabdiqaasim lacagta ugu badan Sacuudigaa siiyey 45 milyan. Marka waa arrintan waxay ka turjumaysaa in labadan beelood ee walaalaha inay hadduu Ilaah kuu roon laba quwad kala wataan ee wax dan Soomaalida ayna wadin. Marka laba dowladood bay u kala adeegayaan, dantoodii bay ka dhaxarkeen, qolana qolada kale ma rumaysato. Marka waxaad moodaa arrintu halkaasay ku tacalluqdaa, saaxiib. Waa cadaawad kale oo u dhaxaysa labadan beelood, dagaal la filo.
Cabsi ma ka qabtaa in Soomaaliya lagu kala daro macnihii waddamada deriska ah haddii aysan isbar qaban Soomaalida? Cabsidaasi ma kugu jirta adiga?
Aad iyo aad bay aadan ugu dhowdahay wallahi. Niyo Itoobiya markaad fiiriso waxyaabaha ay samaynayaan hadda, bilmatalan warbaahinta Itoobiya oo kale, macnaha anigu aad u akriyo, waxa weeye waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Soomaaliya ma dhahayaanba, waxay dhahayaan Puntland, Somaliland, Jubbaland, South West. Macnaha waxaabaad ka arkaysaaba inaysan Soomaaliya aqoonsanayn. Kenyana waa saas oo kale. Marka haddee waxaan dhibaatadan macnaha Soomaaliya oo dhan aan mas'uul ka noqona, laakiin qabiilka caasimadda dega ee beesha Hawiye ay noo keenay maamul mayna aqoon say ka noqotayba ilaa haddadana sidii bay yihiin. Macnaha shacab ahaan waa dad wanaagsan oo Soomaaliya waddankan u soo halgamay, Xalanaa ka dhashay, Jeneraal Daawud baa ka dhashay, hase yeeshee madax malaawi madaxnimadii darre iyo dhibaatada ay keeneenna waa tan Soomaali kala dirtay ee la kala googoostay ee marba in lagu daray maaragtay sidii SYL ay yeeleen oo kale. Ilaa SYL baa iyaguna markooda ka qayb qaatay oo yidhi NFD iyo Soomaali Galbeed hal raacay meesha, iyagoo ka hordeeyey in dadka meelaha u badan aysan doorashadii iyo ku cadaadin, laakiin dadka SYL u badnaa oon isla ognahay dadka yihiin maanta iyagii baa lagu yidhi minority baa tihiin. Marka niyo siyaasaddu waa siyaasad Afrikaan, caqli ma lahan. Waxaad maanta kula saxsani wiilkaaguu dili doonaa. Kolka niyo wallahi dhibaatadaasaa ka jirta. Aniga cabsi weyn, cabsi hadda waa dhaaftay arrintayda. Aniga xaqiiqi bay ila eg tahay in Soomaaliya culimada lugeysa ay qabsanayso, ama waa koonfurtaya ama guud ahaanba wixii Jamhuuriyadda Soomaaliya la kala la oran jiray Etoobiya Kenya lagu kala darayo. Waxaanad ka aragtaa Soomaalidu inaysan maamul aqoon. Xasan Sheekh baa ka mas-uula, dhulkii dhan buu gadanayaa, lacagtii bangigaa Salaam Jabuuti buu gashtay. Nin waxaan maqli jiray tuug tuug baxadee, laakiin hadda marka waxa weeye macnaha waxa weeye arrinta Soomaaliya wallahi meel xun bay maraysaa. Anigu waxaan u malaynayaa sanadkan laba sanadka hadda dhilan doona 2025-ka daqiiqadiisa aadanu inaysan waxa la yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dambayn doonin.
Waay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoraal buu soo saaray, wuxuu aad uga digay khatar weyna uu ku tilmaamay ciidamada dhufayska ku wada jira oo la jarjaraayo. Arrintaasi wuxuu yidhi waxay khatar ku tahay dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo jiritaankaba. Adiga ma kuu muuqataa marka ciidan dhufays ku wada jira oo qarannimo loo soo xushay in qabyaalo daraaddeed loo jarjaro oo ma arkaysa macnihii baangado dumar loogu dhiibo, filimaan laga duubo? Intee in la eg baa dadka ay isku aamini karaan berri ka saa dambe haddii la yidhaahdo ciidan qaran baa la qorayaa? Anigu sidee baa wiilkayga ugu aamini karaa? Adigu sidee wiilkaaga ugu aamini kartaa? Sidee laysu aamini karaa?
Aadana is aamin dambe oo maaragtay ciidanka qaranka Soomaaliyeed lagu aamino dowlad dhexe uu dhammaaday. Hadda kadib qabiil kasta ciidankiisa ayaa ciidan qaran u noqon doona. Arrintana waxaan hore uga hadalnay Xasan Sheekh waxa weeye horey noogu sheegay inuusan ciidan doonayn, waa ka yidhi igaarkii aan $100 rabin oo idhaaf ama waan ku dili. Marka horena waa ku saraakiishii Masagawaa iyo dhulkan meeshiisu degtay ugu dhameeyey xoogga dalka Soomaaliyeed. Kolka halka waxaan garan karnaa caqli baan leenahay, daayarramanii. Xasan Sheekh waddankan waa u wadaa, meel daran buu u wadaa, ma inuu gubuu rabaa, ma inuu wax kale ku sameeyo, inuu googooyuu rabaa. Anu waxaan rumaysanahay ciidan qaran hadda waa baaba'ay, laakiin waxa la yidhahda qaran Soomaaliyeed oo waddankii soo fareenka ahaa ee madaxa bannaanaa ee hadduu ilaa kuuroye Farmaajo laga dhaxlay ma jiri doono. Siduu ciidamadii Xasan u burburiyey ayuu Soomaalida jiritaankeeda burburin doonaa. Kolkaa dee Sheekh Shariif iyo maaragtay iyo madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweyne Farmaajo waa ka keliya, waa rajada keliya hadda Soomaali leedahay haddaan nahay beelaha dir iyo Daarood, Digil Mirifle iyo beelaha hadduu ilaa kuuroye wanaagta dhammaantiin Soomaali haddaan nahay, waxa weeye akhyaaray rajadeennu waa Farmaajo. Haddaan Farmaajo weyno, aan u malayn maayo qaran Soomaaliyeed inuu ka dambayn doono. Waddankii maaragtay bisadii la oran jiray ilmaheeda cuntaa ayaa Villa Soomaaliya inoo fadhiya. Xasan baa dadkii cunaya. Xasan Moristor buu noqday, bahal buu noqday. Oo ninkan rajo ma lahan iyo Soomaaliya aan ka tashano. Waan ku salaamay macalinka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.